Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waadin salaam walaalaha Wadani FX. Insha Allah halkan waxaan ku duubeynaa cashir yar kaasoo aad idiin anfici doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalo dhiban ay ku dhibanaayeen in maadaama ay samaysteen brokerka cusub FX Primus, linkiga cusub soo kordhinay, kaasoo ah in macnaha lacagta aad kula bixi kartid si fudud, aadna ku dhigan kartid si fudud, welibana kaaga raqiisan bangiyada kaleeto oo aad lacagtiisa qiimihii wax kula bixi kartay, kula bixi jirtay ama ku dhigan jirtay aad uga raqiisan yahay. Marka qofkii laba akoon leh, FX Primus waxay ogol yihiin horta inuu qofka yeesho shan akoon. Shan akoon inuu qof kasta documentigiisa iyo ID-giisa wixiisa dhan uu ku samaysto ayuu xor u yahay. Marka qofkii laba akoon leh oo akoon hore lahaa, akoon cusubna ka samaystay linkiga hadda aan leenahay, wuxuu awood u leeyahay lacagtii ugu jirtay akoonkii hore uu ku trade gareyn jiray inuu kusoo shubto akoonkiisan cusub, si uu si macnaha fudud oola baxo, si fududna uu deposit gareeyo, asagoo telefonkiisa ay ugu soo dhaceyso ama kaar bankigiisa ugu soo dhaceyso, weliba waqti kooban. Deposit saa wada ogtihiin waa within 5 minute. Withdrawgana sidoo kaleeto, withdrawga waxaa la sugi jiray 5 beri, 6 beri, 7 beri. Haddana waxaan ka dhignay isla maalintaas, isla saacaddaas gudaheeda inuu kusoo gaarto. Waxaasoo dhan u sameynaynaa walaalaha caqabadda haysto inay u fududaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkan marka waxaan insha Allah ku baran doonaa sidii labadaada akoon aad lacagtaada u kula gudbin lahayd. Ogow inaadan qof kale lacagtaada aad u diri karin ilaa akoonkaaga labadaada akoon inaa u kala dirtid moogiye. Markii akoonka aad soo geshid ood soo furatid, akoonka lacagta ku jirto ood ka gedin rabtid ayaa kow gelaysaa. Markaad soo geshid, meeshaas dashboard ku qoran tahay ayaa active ka dhiganaysaa. Waxaana tegaysaa meesha ay ku qoran tahay MT4. Waxaan filayaa inaa aragtaan MT4. Waxaan filayaa inaa aragtaan MT4. Haddii ay idin highlight gareeyo, meeshaasay ku qoran tahay MT4 ayaa ku dhufanaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. MT4 markaan ku dhufanno, maxayna geenaysaa? Waxaa noo soo baxayo waxyaabaha meesha ku jiro. Waxaan ka dooranaynaa MT4 to MT4. MT4 ugu dir MT4 kaleeto. Waa kana, waa MT4 to MT4. Waa kan koowaad, kan ku xigo MT4 to MT4. Waxaan filayaa inaa fahanteen. Ayadaan ku dhufanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa aragtaan, waxaa noo soo baxay page cusub, pagekaasoo aan gelgelin doono xogteena hadduu Ilaah yidhaahdo. Pageka markuu saan usoo baxo, numberkaas koowaad uu soo qabanayo waxba ha ka bedelin, faraha ka qaad. Kaas u horeeyo transfer from MT4 ka wuu sheegayaa, faraha ka qaad. Intaa waxaa gelin doontaa waxa la dhaho user ID. User ID-ga muxuu yahay? Xagee laga keenaya user ID-ga? Waxaa gelinaysaa user ID-ga akoonka cusub ee samaysatay halkaas kaga qoran. Haddii aan tuso, waxaa gelinaysaa user ID-ga meeshaas ka muuqdo akoonka cusub ee samaysatay. User ID meeshay ku qoran tahay, meeshaas akoonka cusub ee ku jiro ku qoran ayaa gelinaysaa meeshaas ID-ga si lacagta ay ugu dhacdo. Akoonkan lacag yaraan ku shubay si ay idinku fahantaan oo idinku fahansiiyo. Haddii uu eber yahay oo afka idinka sheego oo dhowto wax ma dad badanaa wax ku fahmaynin. Marka si aa u fahantaan, waxaan gelin doonaa user ID-ga aan rabnay inaan lacagta u dirno. User ID ga rabnay inaan lacagta u dirnaa gelinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. User ID waan geliyay. Inta maxaan gelinayaa? Lacagtaan u diri rabaan gelinayaa. Lacagta loo dirayo inta badan waxaa u yar $100. $100. Haddii $100 ka yar kugu jirto, waxaa sameynaysaa akoonka kaleeta haddii lacag kugu jirtaa kasoo gedinaysaa, kana kusoo gedine, kadibaa haddana dire. Waxaan gelinay $100. Waa aragtaan, account type waa own. Qof kale ma xataa ma bedeli kartid, ma isku dayi kartid xataa inaad bedeshid. Waa own. Qofka hal qof inuusan lahaadaa la rabaa labada akoon. Inta waxaa iskaga qoraysaa waxaa rabtid. Inta waxaa gelinaysaa passwordka hadda FX Primuskan aa ku jirtid aa kusoo gashay. Akoonka lacagta inaad ka gedisa rabtid, passwordka aa kusoo gashay ayaa gelinaysaa.
Waxaan filaya inay fahanteen. Waxaad gelinaysaa passwordka hadda aa kusoo gashay akoonkan aa rabtid inaad lacagta ka gedisid. Passwordka waan gelinay. Waxaa leedahay preview. Markaa password gelisid, xogtaas dhan aa gelisid, waxaa leedahay preview. Waa aragtaan, wuu noo keenay. Wuxuu ku leeyahay, ma hubtaa inaa numberkan lacagtan inaa u dirta rabtid? Ha, confirm aa leedahay, confirm aa leedahay meeshay ku qoran tahay. Processing ayuu leeyahay. Khadkaa yaro culus, insha Allah wuu keeni doonaa. Inta maxaa ka soo baxay saa wada aragtaan? Inta maxaa kuusoo qormay? Qoraalkaas maxaa waaye? Waa cagaar. Wuxuu sheegayaa in lacagtii ay baxday. Wuxuu ku leeyahay, "Your phone transfer request has been sent to account." Akoonkan waxaa waaye MT4 kuu sheegaya, MT4 ka numberkiisu sheegaya. Anna waxaan geliyaa akoonka, maxaan ku dhahay, FX Primus. Way isku xiran yihiin oo way isleeyihiin. Marka wuxuu yidhi processkan wuxuu shaqeyn doonaa markii akoonkaas kale intuu qofka galo uu aqbalo lacagta. Inaa aqbashay kaa rabtaa. Hadda lacagtii weli mayna bixin. Waa aragtaan, balanceiga lagama jarin. Waa aragtaan, balanceiga waa sidiisii, lagama jarin. Lacagtan waxay jarmi doontaa markii intaan taga akoonka kaleeto aan aqbalo. Ayadana seen ku aqbalaya, insha Allah waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Akoonka kaleetaan soo furi doonaa, insha Allah waan isla soconno. Waa aragtaan, waxaan soo furnay akoonkii kaleeto. Shaashadda haddaan noo share gareeyo. Waa aragtaan, waxaan soo furnay akoon kaleeto kaasoo aan lacagta ku gedinaynay. ID gu ahaa waa xasuustaan, ID-giis waa kaasaa. Waa akoon kaleeto. Lacagtii igu jirto waan ka saartay oo macnaha waxaan ku shubtay akoon kaleeto. Akoon badan aan leeyahay aniga, si macnaha aan idinku tuso practicada. Waa eber hadda. Waxaa aragtaan 62 senti aan kusoo reebnay. Akoonkan waa eber. Waa akoonkii hadda lacagta $100-ka aan usoo diraynay. Lacagtii $100-ka ahayd weli mayna soo gelin. Waa aragtaan aan fila, lacagtii mayna soo gelin. Waxay rabtaa lacagtii meel bay taallaa, inaan aqbalay rabtaa oon dhaho accept ama aan diido. Haddaan diido way ku laabanaya, akoonkii ku laabanaya. Haddaan accept dhahna way soo gelaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Xageen ka raadinaynaa marka ayadana? Waa aragtaan hadda akoonka 62 senti ku jirto keliya, wax lacag oo kale kuma jirto. Waxaan tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo meeshii hadaay oo kaleeto. Dashboardkaas waa inuu ku doornaadaa, dashboard meeshay ku qoran tahay. Kadib waxaa kasii tegaysaa MT4, meesha aan hadaaya taabanayn oo kale. MT4 markaa tagno, hadaaya waxaan ku dhufanaynay MT4 to MT4 oo aan diraynay lacagta. Hadda laakiin ma ku dhufanayna MT4 to MT4. Hadda waxaan ku dhufanaynaa midda ka hooseyso oo ah "Fund is received from other MT4s", lacagta laga soo diray MT4 kaleeto si aan u aqbalno. Waxaan filaya inaa fahanteen, lacagta laga soo diray MT4 kaleeto si aan u aqbalno, taasaan ku dhufanaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtiga salaada dhow waan fududeynaynaa. Waa aragtaan hadda ayadaan ku dhuftay. Okay, wuu noo keenay. Saa wada aragtaan, wuxuu noo keenay pagekan noo keenay. Pagekan haddii aan tagno, pagekan uu noo keenay. Pagekan maxaa noo yaalla marka? Waxaa noo taalo lacagtii oo weli aana aqbalnayn oo pending ku jirto ayaa idin tusi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Dhowr mar aan akoonkan isticmaalay. Lacagtan waa aragtaan, pending ay ku jirtaa. Lacagtan waa aragtaan, pending ay ku jirtaa. Tan ka hooseysana waa approved. Tan ka hooseysa waa mar aan la baxay, waana kala baxay, approved waa ayada. Waa aragtaan marka lacagtan pending horteeda maxaa yaallo? Calaamad sax ah iyo calaamad khalada. Saxda waa accept, tan kalena waa ma aqbalin camal waa. Tanna waa aqbale waa. Waxaa taabanaysaa calaamadaas saxda ah si lacagtan ay kugu soo gasho. Haddii aan taabanno, weli akoonkeena waa aragtaan, lacag kuma soo gelin. Waxaan taaban doonaa calaamadda saxda ah. Waa aragtaan, pending-aa lacagta saarneed. Markaan sax taabanno waxay noqotaa, aragno, way ka bixi doontaa hadduu Ilaah yidhahdo pendingka. Waa kaas, lacagtii pendingka way ka baxday, waxay noqotay approved oo waa la xaqiijiyey lacagtan inay baxday oo akoonkaas ay ka jarmatay. Inta maxaa kuu soo baxay?
Greenkii oo kaleetaa kusoo baxay. Transaction successful approved, waa lagu guuleystay shaqadan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad fahanteen. Lacagtii weli akoonkii mayna soo gelin, laakiin hadday soo gelaysaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxay qaadanaysaa just 3 minute, within 5 minute way soo gelaysaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waa aragtaan, with a second way kusoo gashayba. Halkaas maxaa ku qoran? 62 senti keliya ku jirtay. Haddana maxaa ku jiro? 162 senti. Lacagtii way soo gashay, waxaa ku jiro 162 senti. Hooshayna waa ku guuleysanay. Waa qaab fudud, aad u macquulsan. Qof kasta waxaa kula talin lahaa linkigan cusub inuu ka samaysto akoon kaloo cusub, waayo qofku wuxuu xaq u leeyahay ilaa iyo shan akoon. Kadib markuu ku samaysto lacagta, haddii akoonkaas ay lacag ugu jirto, intuu kusoo gedisanayaa. Kadib markuu kusoo gedisto, si easy oo la baxayaa. Deposit markuu rabana, si easy u deposit garaynaya. Waxaa profit faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in si dhaqsa ah lagu bixiyo lacagtaadii, meesha ka sugi leedahay 4 beri, 5 beri. Waxay kaloo faa'iido leedahay, bangiga lacagtii uu kaa jaran lahaa oo badneed ka yar ayay kaa jaranayaan. Lacagtii way kaaga yar tahay, waqtigii wuu ku yar yahay, wax walba waa la fududeeyey. Marka waxaa laga rabaa qof kasta inuu asaga mas-uuliyadiisa saaro, uu shaqaysto. Meeshan waa shaqo, waxan business waay, ma aha khamaar. Business ahaan inaa intaa ula tacaamushid, aa shaqaysatid, aa hore u socotid. Isku day inaad shaqaysataan, suuqa faa'iido ka samaysaan, dadkiina ku caawisaan, sadaqaysataan, noloshiina ku kaabataan. Waxaan rajeynaya insha Allahu inuu wax walba idiin fududaan doono. Anna waxaan idinla garab taaganahay wax walba oo fudud, waxyaabo wax walba oo idinku culus inaan idinla fududeeyo, wixii caqabad idinka haysato inaan insha Allah idinla xaliyo. Anoo mashquulkayga badan yahay oo howlahayga wato, haddana inaan waqti idin siiyo. Marka waxaan idin rajeynayaa caafimaad hadduu Ilaahay yidhaahdo. YouTube subscribe hala saaro, channelka Telegramka qofkaana ka mid ahayn ha kusoo biiro. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Walaalaha kaleete aanan group ka mid ahayn u share gareeya cashirkan, walaalaha u baahan sii gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.